Waxaynu insha Allahu khudbaddeenna ku qaadan doonaa oo ay ku saabsan tahay almacrifatu fii khadawaati shaydaan, inuu qofku ogaado waddooyinka iyo dariiqa shaydaanka u soo maro marka uu dadka hallaabinayo. Had iyo jeerna marka xanuunka shayga la ogaadaa la daweyn karaa. Haddaanu laakiin qofku xanuunkiisa ogeyn ama cadowgiisu halkuu ka soo gelaya aanu ogeyn, waxa ay keenaysaa inuu had iyo jeer dabinka shaydaanka galo. Shaydaankuna xigto kuu noqon maayo, wuu kuu noqonayaa ee inuu jarkaa tuuro. Allah inaga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxaynu isyar dul taagi doonaa insha Allahu meelmeelaha shaydaanku inaga soo weeraro ee aynu ka dabacsannahay, si aynu uga digtoonaanno, nafteennana aynu uga ilaalino, ehelkeenna iyo dadkeenna kalena aynu uga digno. Waxaa kowka annisyaan. Shaydaanku markuu doonaya inuu qofka hallaabiyo, maskaxdiisuu kala wareejiyaa, wuxuu keenaa inuu wax ilowsiiyo. Saa daraaddeed bay ilowsiinayaa aakhiro, Ilaahay weynidiisa jalla dikruhu, iyo wax kasta oo qofka adduunka khayr u soo jiidaya. Wuxuu keenayaa inuu duufsado, uu baalmariyo. Ilaahay baana uga makhraatay kacay arrintaasoo khaaliqu haada alkown oo innagayna abuuray ayaa Ilaahay si gaara inoogu xusay shaydaanka. Markaasaa isagoo Nebi Maxamed ku halqabsanaya baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waimaa yusiyannaka ashaydaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aldaalimiin." Nebi Maxamedow, shaydaanku markuu wax ku ilowsiiyo, gaalada ha la sii fadhiyin intaad xasuusatay dabadeed. Sidaa daraaddeed aayaddu waxay noo sheegaysaa shaydaanku halkuu inaga soo galo waxaa ka mid ah oo raqamka koowaad ka gelaya waa ilowga. Haddaanu ku ilowsi inaad xasuusan tahay aakhiraad xasuusan tahay, oo qabrigaad xasuusan tahay, oo su-aashaad xasuusan tahay, shaydaanku halkuu kaa soo gelaya waad iska difaaci karaysaa. Nebi Aadam baa calayhi salaam Ilaahay uu ka warramayoo ifka intaan Ilaahay u soo saarina jannada uu ku jiray ayaa markii uu ilowsiiyey shaydaanku ee isaga iyo Umuna Xaawaa jannada uu ka soo saaray baa Ilaahay wuxuu tilmaamay fa nasiya. Nebi Aadam arrintaa wuu ilaawayo, tilmaamihii arrimihii Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam shaydaankaa ilowsiiyey. Dabeedna Ilaahay wuxuu u soo saaray meel rafaad iyo kulayloo adduunka la yidhaahdo. Saa daraaddeed baa xaaladaha qofku ugu qaalisan yahay, uu Ilaahay ugu dhow yahay, waa markuu salaada ku jiro. Shaydaanku salaaduu ayuu kaa ilowsiinaya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo xataa salaaddii ku jiro oo tukanaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah salaadaha qayb ka mid ah, salaadaha rubaaciyaadka ama casr ama duhra lagu sheegay, ayaa laba ragcadood buu ilaaway. Markuu laba ragcadood salaam marinaya buu salaamo naqsaday. Deedna saxaabadu way la hadlayno, waxay yidhaahdeen: "Dee Rasuul Allow, salaaddii miyaa la gaabiyey? Maxaa dhacay?" Wuxuu ihi: "Maya." Waa loo sheegay saxaabigii Dulyadayn, iyagoo Abubakar iyo Cumarna ay fadhiyaan. Wuxuu ihi: "Saxaabigu misbaa uu sheegayba haa, labadii salaadood buu, labadii ragcadood buu Rasuulku raaciyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh." Qawaacidka Rasuulkuna siinaya waxaa ka mid ahaa: waar annagu waxbaad u ilaawaa saa u ilowdaan. Marka afdalu lkhalq buu Ilaahay u abuuray oo Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa shaydaanku wax ilowsiinaya, isagoo oo awood gaara Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyuu ka ilaaliya haddana shaydaanka. Markaa baaraka Allaahu fiikum, waxaynu isku dayaynaa inaynu ilowgeenna aada u yarayno, asbaabta ka qayb qaadatana aynu iska ilaalino, si aynu uga badbaadno dabinka shaydaanku inoo dhigayo. Waxaa ka mid a sababuhu u lumiyo shaydaanku bani aadamka alistidraaj. Shaydaanku inuu had iyo jeer qofka laac u dhigo, u seeto dheereeyo, dabeetana ay keento qofka hankiisa aakhire intuu ilowsiiyo, hanka adduunyada uu ku xidho, dabeetana laba laabi laba ula, ama hanka aakhiraa ku gelaya ama ka adduunyada, dabeetana kii aakhira meeshuu ka baxaya, kii adduunyadu qaadanaya. Ilaahay baa si gaara ugu tilmaamay, wuxuu uhi: "Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu." Allah waxa uu tilmaamay sanadii saddexaad qaswatu Uxud markii ay dhacday, saxaabada ridwaanullaahi calayhim qayb ka midaba Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tala siiyey. Ilaa 50 baa lagu tilmaamaa fii culuumi taariikh. Dabeetana wuxuu uhi: "Halkaa inaga ilaaliya, yaalaynaga soo gelina." Saxaabadii markii qaybtii hore, gelinkii hore lala kacay gaaladii, ee ay arkeen inay gaaladii jabeen, ayaa raggii buurta saarnaa waxay idhahdeen: "Qaniimadaynu ka qayb gelaynaa, ina kaxeeya, ina dhaqaajiya." Way isqabteen saxaabadu in yar mooye, intii kale way soo dhaadhacay.
Shaydaankaa waxay markaa doonayeen ama qalbigooda waxa ku soo dhacay khaniimada adduunyaa qalbigoodii soo gashay. Idan shaydaanku wuxuu saxaabadii ku sameeyey qaybtii aakhiro iyo qaybtii taladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu baalmariyo, dabeetana hankooda uu ku xidho hanka adduunyada. Dabeetna waxaa dhacday saxaabadii markay soo dhaqaaqeen, gaaladana xagga dambe ay kaga timi, saxaabadiina sidaa lagu jebiyey. Markaa shaydaanku waxyaabuhu ka soo gelaya waxaa ka mid ah alistidraaj, inuu dadka u seeto dheereeyo kadibna uu lumiyo. Marka qodobka koowaad waa ka adduunyada sideedaba qofku haddii aanu aragti dheeraad u yeelaan oo meel dheer wax ka eegin, waxay keenaysaa inuu shaydaanku duufsado. Waxyaabaha uu nagu luminayo waxaa ka mid a qodobka saddexaad alwaswasa. Shaydaanku qofka inuu dhegta wax u saaro oo uu wax ku akhriyo, dabeetana ay keento inuu hankii aakhiro ama aakhiradiiba qofka inuu jar ka tuuro. Nebi Aadam baa calayhi salaam Ilaahay markii uu abuuray Xaawana feedhiisa uu ka soo jeexo ku abuuray si bani aadamku ay u tarmaan, Ilaahay tilmaamuu siiyey. Geed baa la yidhi, geedka ha u dhowaana, iska ilaali. Nebi Aadam calayhi salaam shaydaankaa u soo gurguurtayoo dabeetana waxbuu dhegta u saaray. Arrintii baa Ilaahay inoo tilmaamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: fawaswasa lahu shaydaan qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Nebi Aadamow, waxa aan ku tusayaa laba arrimood, boqortooyo iyo geed lagu waalayo laga dhimanayn. Nebi Aadam calayhi salaam shaydaanka taladiisii ayaa la xoog badatay, markaasaa waxay keentay geedkii buu dhadhamiyey. Geedkii markuu dhadhamiyeyna jannadii baa laga soo saaray labadoodiiba. Marka halka laga raacay waxay shaydaanku wuxuu dhegta u saaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuuna tilmaamayaa shaydaanku dadka bani aadamkaa wuxuu raacaa dhiigga halka ay maraan, xididada aadka u yaryar ee dhiigga soo qaada, halkaasuu maraya. Idan maxay kula tahay innaga oo iska ducafaa, wa khuluqa alinsaanu daciifa, bani aadamku isagoo daciifaba haddana Nebi Aadam calayhi salaam oo nebi oo Ilaahay uu doortay oo basharka kuwa ugu fadliga badan ka mid ah ayaa haddana shaydaanku wuxuu keenay wixii Ilaahay u diiday inuu ku rido. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa kaluu tilmaamaya qofka bani aadamkaa shaydaanku waa nin aada u han weyn. Halka ugu horraysuu ka soo gelaya waa inuu gaalnimada, inuu iimaanka ka saaro, uu gaalnimo u saaro. Marka u horraysuu ka odhanaya, war waxa ayaa abuuray, waxa ayaa abuuray, wuu soo wadaya ilaa marka dambe uu gaadhsiiyo, war horta adiga horta yaa Ilaahay abuuray? Naftaadu la sheekaysanaya. Markaa waswaaska shaydaanka ee nafta ku soo dhacaya qofku inuu la dagaalamo iska ilaaliyo. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa inaan qofka loo qoraynin qalbigiisa waxa haraaciyaya soo qaadaya haddii aanu ku hadal ama aanu camal u bedelin. Inta kale qofka looma qoro. Ina Allaha tajaawaza can ummatii cama axdatat bihi anfusuhum, calaa macna alxadiid. Ilaahay wuxuu ka dhaafay waxaynu naftu inoogu sheekaynayso haddaynaan go'aan iyo ficil aynaan u bedelin. Marka waswaaska shaydaanka inaynu la dagaalanno oo laabudda an nudaafic, waa inaynu iska riixino inta qofku iska riixi karayo. Waxaa ka mid ah altaswiif. Shaydaanku waxyaabaha uu dadka ku lumiya waxaa ka mida qodobka afraad waa qurxinta adduunyada inoo qurxinayo. Adduunyada macaan buu shaydaanku inooga dhigaa, wuu inoo qurxiyaa. Saa daraaddeed baynu ilownaa arrimihii aakhiro. Ilaahay baa inoo ka warrama caynka. Allah waxa uu yihi suuratu Muxamed: ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum. Allah wuxuu tilmaamay kuwii gaaloobay islaamnimada had iyo jeer baalmaray ee kufriga ku dhacay, shaydaankaa u qurxiyey baa Ilaahay u tilmaamay. Ashaytaanu sawala lahum. Ibnu Kathiir calayhi raxmat ullahi fii tafsiiri waxa uu leeyahay: zayana dalika waxasanahu. Arrintaas shaydaan baa u qurxiyey, markaasuu dabeetana waxay keentay inay gaalnimo iyo kufri u baxaan. Saa daraaddeed haddaad aragtid waxaa shay ay naftaada aad u jeceshahay oo rabitaanka adduunyada ka mid ah, waxa aad ku dadaashaa marka hore miisaanka sharciga inaad saartid oo aad tidhaahay, talow shareecadu maxay ka qabtaa? Haddaanad aqoon u lahayna, culimada iyo dadka aqoonta la u kaala, waxaad tidhahdaa, warniyo waxaase nafteedu jeceshahay u hamiya dig leedahay, sheekhow maxay kula tahay? Marka ama waxaa lagu odhan doonaa ka joog ama ku socaa lagu odhan doonaa. Qaalibanna had iyo jeer suu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Jannada waxa lagu xeeray waxa ay naftu neceb tahay, naartana waxa lagu xeeray waxa ay naftu jeceshahay. Saa daraaddeed bay nafteennu aad waxay u jeceshahay wixii naartiina gelin lahaa. Waxyaabaha shaydaanku uu ku lumiye waxaa ka mid ah alamru bilmacsiya. Shaydaanku wuxuu ina faraa, waa qodobka shanaade, inuu macsidu ina faraya. Ilaahayna abuuray baa ina og, shaydaankana og. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa xarfu nidaa. Ereygaasi lafdiga waxay idhahdaa culamaau tafsiir dhowr iyo 80 jeer buu ku soo arooray, ilaa 83 meelaha. Waxaa Ilaahay uu ka xigsiiyey haddana lafdiga aamanu. Waxay keenaysaa tambiihani wuxuu wato waxa weelayn kara qofka iimaan leh. Gaalku isagu ma weelayn kara, wuu ka dulboodaa. Allah wuxuu inoo raaciyey, wuxuu inooga digayay: laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka raacina. Raacitaanka shaydaanka natiijadii ka dhalanaysay baa Ilaahay inoo tilmaamay: thamaraat tatabuc, thamaraati tatabuci bikhuduwaati shaydaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Naar baa Ilaahay ku gelinayaa baa Ilaahay uu tilmaamay. Saa daraaddeed shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa macsida inuu ina faro. Macsidu xubnahay ka timaado oo dhan buu kuu qurxinayaa. Ka afkuu kuu qurxinayaa, ka ibtuu kuu qurxinayaa, ka gacantuu kuu qurxinayaa, ka qalbiguu kuu qurxinayaa, dhegtuu kuu qurxinayaa, ishuu kuu qurxinayaa. Wax kasta oo sharcigu aanu oggolayn oo ka yimaada dareemayaasha qofka bani aadamka ah, shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ku faro. Marka inaynu iska ilaalina waa lagama maarmaan. Qodobada shaydaanku uu ku lumiye waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda al-azm. Shaydaanku meeluhu soo weeraro waxa ugu khatar badan xubinka qofka bani aadamka ah jidhkiisa maamula. Xubinkaasi waa qalbiga. Sidaa daraaddeed shaydaanku qalbiguu soo weeraraa, wuxuu doonayaa, waayo waxaa la yidhaahdaa alqalbu meliku acdaa, boqorka xubnaheenna maamula. Waa 360 xubnood buu xadiidku sheegaya. Culimada caafimaadkuna ama qolada saytiisiskuna saasunbay sheegaan. 360-kaa xubnood waxa boqor u hogaaminaya waa qalbiga. Shinnidu had iyo jeer waxay leedahay mid la yidhaahdo boqorka ama hogaamiyaha. Kaa haddii laga qabto intooda kale wax ma taraan, kay ilaaliyaanna waa isaga. Sidaa daraaddeed shaydaanku wuxuu isku dilayaa, wuxuu isku dayayaa inuu qofka bani aadamka ah qalbiga ka weeraro. Ilaahayna saasuu tilmaamo. Alla waxau yidhi: alam tara annaa arsalna ashayaatiin cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Nebi Maxamedow, balla yaabo arag shayaadiinta, waxaanu gaalada shaydaan baanu ku dirnaa. Markaasuu wuxuu ku kicinaya waxa la yidhahda macsida iyo xumaanta. Qofku markuu gaajoodo ama uu haraado, wuxuu u baahdaa gaajada wuxuu iskaga biiyo ama haraadka wuxuu iskaga biiyo. Shaydaanku qofka bani aadamkaa wuxuu ku doonayo, ku tuuraya wax la yidhaahdo inuu u soo hamuumo xumaanta. Qalbiga qofka bani aadamku fadhiisanaya, deedna wuxuu xubnihiisa u jilcinaya xumaanta inuu ku diro had iyo jeer. Deetana qofku waxaad arkaysaa qofkii xumaan dhex jiifa, ama cid ha xamanayo, ama uu xaaraana ha eegayo, ama xaaraan ha cunayo. Qofkii waxaad arkaysaa dharkeeda wanaagga ahaa ee sharafta iyo gobonnimada aad ku tuhmaysaye, masaajidka safka xagga hore kaga jiraye, golayaasha marka la isugu yahay kursiga hore soo fadhiisanaya, ayuunbaad arkaysaa uu wax uu dabaalanayo oo aanay diintu oggolayn. Sidaa daraaddeed shaydaanku had iyo jeer qalbigeennu kiciyaa. Markaa qofki inaynu iskaga ilaalina waa lagama maarmaan. Waxaa ka mida waxaa la idhaahda alxiyara, waa qodobka toddobaad. Qofka had iyo jeer wuxuu ku ridaa wareer. Qofku wuu wareeraa. Wareerkaasina waxay keenaysaa qofku inuu dhinac walba u rido oo aanu tudhaalo aakhirana yeelan, tudhaalo uu had iyo jeer Ilaahay kaga xishoonayana aanu yeelan, laakiin uu ku dadaalo uun qofkaa inuu ku rido waali, nooc yar waaliya. Waxaynu uga jeednaa markaynu waali leenahay, wixii shareecadu aanay oggolayn ayuu qofkaasi ku mamanaanaya. Dabeetana qofkaasi waxay noqonaysaa qof dawaqsan oo markay macsida taagan tahay aad buu ugu maman yahay, markay wanaagga iyo khayrka taagan tahayna qofkaa waxaad moodaa dhagaxdhexeed, waxba geli maayaan. Maantoo dhan haddii wax lagu akhriyo, wax loo sheego, waxa uu noqonaya qofkaasi waa ka mallafan, dhagahu ka furaysanaya. Marka had iyo jeer macsidu ay timaadana waxa ay noqonaysaa uu aad buu ugu jilicsan yahay, uu dabacsan yahay. Saa daraaddeed buu xumaanta uu aad ugu maman yahay.
Arrintan isfalaynaa waxa weeye, qof waliba wuu isog yahay halkuu ka boko, qof waliba uu og yahay halkuu uga nugul yahay shaydaanka. Saa daraaddeed qofku inuu isagu miisaanka isa saaro uu ku xisaabtamo, uu dagaal la galo sida halka uu ka jilicsan yahay isaga difaaci lahaa. Hadda tusaale eeg, dadku qaar dadkeenna inta halkeennaa joogtay intaynaga maqaniba, qofna qof si Ilaahay uma abuurin. Qofba meel buu ka jilicsan yahay. Qof wuxuu ku jilicsan yahay uu aad ugu maman yahay baasha lagu dhahdo xanta. Qof wuxuu aad ugu maman yahay baasha lagu dhahdo xaaraamta. Waxaa laga yaaba inaanu waxba xamanba ama xantiisubaa iska yar tahayba, laakiin qofkaa shaydaanka wuxuu ka soo gelaya waxaa laga yaabaa xagga xanta. Qof waxaa laga yaabaa wuxuu ka soo gelaya xaggii zinada, waa caadi qofkaas, xaaraamta ma taab, waxaan leeyahay xaaraamta ma cuno, dadka iskama xamanayo, laakiin mar alla markay taagan tahay macsida iyo xubinkaa tarankaa ibta marka ay taagan tahay, qofkaasi taxayara, mar alla markaasuu buu waalanayaa. Markaasuu aakhiradii uu xasuusan lahaa iyo Ilaahay uu ka xishoon lahaa midna maba arkayaba. Mar alla markii balaadaasi galunbuu dib u soo kacaya, markaasuu isxasuusanaya. Qof waxaa laga yaabaa wuxuu ka liitaa xaggii salaada. Waxaa laga yaabaa salaada inuu cagajiid ku yimaado. Waxaa laga yaabaa salaada uu tukanayo inaanu aqoonba u lahaynba salaada uu tukanayo. Qaalibanna saasay dadkeenu yihiin wey. Haddii lays idhaahdo bal hala imtixaamo halka albaabada maanta aynu laba wadaad dhigno, aynu idhahno waxa baxaya maanta qofka ataxiyaadka si fiican u saxa, in fara badanoo innaga inaga mid waxaa laga yaabaa in halkan caawa u hoydaan. Sidaa daraaddeed qofku shaydaanku wuxuu ka abbaaraa meeluu ka jilicsan yahay. Marka baaraka Allaahu fiikum wa fiina, Allahayna barakeeye. Bal aynu dub isku eegno, qof waliba irbadda ha qaato oo shaydaanku halka uu ka jilicsan uu ka soo weerarayo irbadda ha iskaga mudo. Ilahay waxaynu ka baryaa inuu shaydaanka Allah inaga ilaaliyo, shaydaanka Allah inaga ilaaliyo, shaydaanku meelaha uu naga soo weerarayana Allah inaga difaaco. Xumad fara badan baa jirta oo dadka xanuunaha haya, xanuunadaana Allah inaga kor qaado. Dad badan baa xanuunsanaya, kuwa xanuunsanaya xumadda iyo xanuunada kala hayaanba Allah ha shaafiyo. Inta ay ku dhacdayna Allah ka kiciyo, inta aanay ku dhicinna Allah ka ilaaliyo. Dembigeennana Allaha dhaafo, kawaalidkeennana Allaha dhaafo. Roob la'aan baa jirto, roobka Allah ina siiyo. Abaarta.